Waxaa maalintii koowaad soo gabagaboobay shirkii ay lahaayeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo ay ka qayb galayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo uu shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxda waxa ay ka wada hadlayeen oo ay ku kala warqaadanayeen muddadii bilka ahayd ee kala maqnaayeen waxyaabihii qasoomee doorashada la xiriiray iyo horumarada la sameeyey, iyo sidoo kale haddii ay jireen caqabado ku horgudbanaa in shirka ama laga gungaaro xilligii doorashada. Maanta dhinacyada oo dhan runtii si saraaxad leh ayay uga doodeen. Shirku wuu sii soconayaa maalinta berri haddii Eebba idmo. Waxaana la wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka, iyo waxaa loo xilsaaray in guddiga doorashada ra'iisul wasaaruhu uu u qabtay inay ka soo shaqeeyaan dhinaca farsamada in ay soo dhirandhiriyaan qorshayaashooda. Berri ayaana la dhageysanayaa. Guud ahaan waxaa laga wada hadlaya oo arrimo la xiriira shirkan iyo shirkii 27kii May. Ma jirto wax qorshe ah oo laga leeyahay in haba yaraatee la bedelo qorshihii ama heshiiskii 17kii Sebtembar. Mararka wararka qaarkood ee dadku ay sheegsheegayaan ama maaragtay laysla dhex maray, haba yaraatee wax ka jira ma jiraanin.